Bismillahi raxmaan raxiim. Waa cashirkan imtixaanaha luuqadda PHP ee ku saabsanaa PDO, PHP data object. Cashirkeeni hore waxaanu kusoo qaadanay inagoo isticmaalayna prepare statement oo weliba leh wax la dhaho place holder, like sidan oo kale. Haddana waxaynu eegaynaa prepare statement oo leh named parameters. So maxay yihiin named parametersku? Meeshan aad gelisay, tusaale ahaan waxaan leenahay where magac like question markta aad gelisay, waxaad gelinaysaa parameterka aad rabtay inuu soo baxo. So waxaan leenahay where magac like waxa la dhaho magacba dheh. So save ayaan leenahay. Xaggan ayaad keenaysaa. Markaa waxaan leenahay meeshan aad gelinaysay, meesha uu arrayga kaga jiro ama hogga uu kaga jiro ama hogga labaad ama hogga saddexaad ayaad gelinaysaa named parameterski oo ah magac. Kabacdina waxaad ku xidhaysaa waxa la dhaho, waxaad ka dhigaysaa quotes ayaa gelinaysaa. Save ayaan leenahay. Waka waxaa soo baxay Axmed ayaa soo baxay. Sidoo kale haddaynu dhahno wixii A ka bilaabmo oo kale, oo sideennii hore aynu isticmaalno, wixii A ka bilaabmo, xarafka A, iyagii oo dhan ayaa soo baxaya labadan. So waxaan leenahay where, waxaan leenahay id tusaale ahaan uu la mid yahay, where id uu la mid yahay ayaan leenahay waxaa la dhaho id aan ayaan leenahay labada calaamadood ee ah ampersand aan magac oo isna ahaa feer columnkaagii uu la mid yahay waxaa la dhaho magac. Markii hore calaamad su-aal ayaa gelin jirtay, laakiin haddeer waxaad gelinaysaa waxa la dhaho named parameter. So halka waxaan leenahay id oo ah kaas uu soo qaadanayo, where id uu la mid yahay kaas ayuu soo qaadanayaa, id uu la mid yahay waxa la dhaho tusaale ahaan one. Copy dhe intan, magacna uu la mid yahay baan leenahay waxa la dhaho magacna uu la mid yahay, magac uu la mid yahay Cabdifataax. Save dheh. Maxaa inoo soo baxaya? Cabdifataax ayaa inoo soo baxaya. So meeshaad ka adeegsan jirtay place holderka oo aad dhihi jirtay sidan, xaggan aad dhihi jirtay sidan, hadhowna aad samayn jirtay halkan aad dhihi jirtay waa one, hogga koowaad ayuu ka jiraa, kana aad dhihi jirtay two, oo aan save dhahno, waa la mid. Laakiin halkan waxaan isticmaalna waxa la dhaho named parameters ayaan isticmaalaynaa. So marka qaarkood waxaa kaloo arki kartaa wax la dhaho in xaggan oo kale laga sii raaciyo wax la dhaho nooca datada oo ah PDO, nooca datada, tusaale ahaan string, PDO string ama integer ama boolean oo kale. Laakiin MySQL ku iyada ayaa taqaana nooca datada la gelinayo oo mid walba magac u samaysay. Marka marka qaarkood uma baahnidba inaad taa isticmaashid. So markan aynu isticmaalay named parametersku, iyaduna sidoo kale waxay ka hortegi kartaa wax la dhaho SQL injection ayay ka hortegi kartaa, oo ah in lagugu sameeyo datadaada la dhaawaco. Sidoo kale waxaad adeegsan kartaa wax la dhaho bind param ayaad adeegsan kartaa instead of bind value, bind param. Xaggan waxaad adeegsan kartaa bind waxa la dhaho param oo id uu la mid yahay. Waxaad dhigi kartaa variable la dhaho id oo xaggaa sare inoo yaala. Sidoo kale magacana waxaan u sameyn karnaa wax la dhaho magac aynu waxaan u sameyn karnaa wax la dhaho, waxaan leenahay string waa inaynu ka dhignaa. Save dheh. So waxba ma soo saarin. Sababtu maxay tahay? Magac uu la mid yahay Cabdi Fataax, ID-guna uu la mid yahay ma jiro, waayo ID-gan waa ID-gaas ayuu soo qaadanaya. Qofka ID-ga 3 la mid yahay waa inuu waa kee? Waa Aasha. Waa inuu halka ka dhignaa Aasha, haddii kale isma waafaqayso. Waa inuu ka dhignaa Aasha, markaas ayuu soo saaraya. Haddaynu halkan ka dhigno number one, waxma soo saarayo, sababtoo ah waa inaynu halkana ka dhignaa Cabdifataax, waayo waa inay labadan iswaafaqaan. Qof ID-giisa uu la mid yahay one, magaciisuna Caasho la mid yahay kuma jiro xogta. Soo haddeed iswaafaqi maayaan. Wakaa Cabdifataax. Haddaynu xaggan ka dooranana waa kana. Waa inoo cashirkeena dambe oo ku saabsan inserting, deleting iyo updating.